Dee Majeerteen baa ku xukumay oo ku gumaysanay, waxba kugu falaynay, doorna waxba kuguma falayna. Wuxuuba ku yidhi hadda barqacad iga dhaqaaq buu ku yidhi. 600 oo askar waa kii kusoo caydhiyey, wax kugu falay.
Inaad waxa moodaa inaad si u caadifadaysan tahay, inaad si u caadifadaysan tahay baan moodaa.
Maya, khalad khaldan tahay walaal.
Weydiina Walaal fiiri, wiilka su'aalan ku weydiina. Walaal fiiri, horta ma xoogaha waa isfahmi la'dihiin.
Maya, si khaldan buu u hadlay, wuu dadaysan yahay.
Walaal maya ma Waxaa u maya walaal, ma waxaa adiga u diidan tahay inaa adiga isla dhisataan oo aad ka qayb gashaan maadaama shalay
Maya, halkaa maba joogto.
May. May walaal, may walaal, May walaal, may walaal.
Yaallo. War Puntlandna kaaga awood badni, SNMna iga kaa jecel, Puntlandna iga kaa jecele. Aduu meel
Inaad anigu waxba kaama sheegin ee waxaan kugu
War meel isku aad adugoo ka dhex muuqa dadka, meel ka dhex
Mase adinka aa rabtaan inaad fiiri, adinka fiiri walaal.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Adinka maa rabtaan Fiiri, adinka maa rabtaan inaad maxay ahayd Maaqir dhisataan? Mase sharciyan ma dhismaysaa Maaqir horta?
Yaa u diidan? Yaa u diidan?
Maya.
Inaad
Inaad
May, walaal, sheekadan ma ogid, magaceediiya ma ogid.
Maakhir ba laga hadli maayo.
Ninkan wuxuu ka Waa qonkii Dani, ma ogtahay walaal?
Maakhir anaa ii taalla.
Qoladii Dani baa tay odayaashii ka hadlayee lahaa.
Dee inaad haddaan kugu dhaho haddaan kugu dhaho Haddaan kugu dhaho deegaankayga iyo dadkayga macnaha baan u hadlayaa, ma dadkii Dani baan ahay anugu?
Kaa lagu soo madaxweynahoodii baa khaldan.
Maya, ma gabadhaan baa walaal fiir, ma gabadhaan baa hadalkaas hadda ma bilaabin.
Maya, sug walaale. Khatray, sheekadan ma garanaysid, sug.
Ma bilaabin ee odayadiinayaaba fadhiya, siyaasiyiintiina fadhiya, siyaasiyiintiina
Sug, sheekadan ma garanaysid. Odayaashiini baa inoo yimid, dashiishaa jooga, cid kuu baahan ma jirto Walaale.
Odayaashu waayo walaal. Odayaashu waayo walaal, reerka suldaan buu leeyahay, Suldaan Saciid Cabdisalaam.
Maya, sug walaale, Khatraa, sheekadan ma ogide. Waryahay, anaa wax kuu sheegaya. Inaad dhegayso.
Walaal walaal Annaga dhegayso, annaga suldaan baan leenahay, Siciid Cabdisalaan, oo ilaa qarni qarni macnaha suldaan noo ah. Meeshuu nagu hogaamiyo hadduu dhaho
War mee cirka ha kugu hogaamiyo.
Maya, maya. Dhegayso inaadan horta Aanu is dhegaysano, iska daa caadifado, si degan baynu wada hadlaynaa.
War cirka ha kugu hogaamiyo.
Haddii uu dhaho lugna Somaliland baa kula jiraysaa, lugna Puntland baa kula jiraysaa.
Waxaan la miray kor u tuuro soo noqo. Hadduu ku tuuro qolku sug walaale. Intaad kor Daahiray soo noqo, qolku ma garaacne, kor u tuuro soo noqo.
Isagaan ku dabafaylaynaa.
In adeer, waxaan kuugu soo gabagabaynaya hadalka dhuux. Hadda sidii nimankii afarta maantineed qolka soo xidhay hadlay baad u hadlaysaa. Madaxweynahoodii baa yidhi, marna wuxuu leeyahay alla Daahiray soo noqo walaala, kor u tuuro. Madaxweynahoodii wuxuu leeyahay
Dama idinku horta tolkay Dhulbahanta haddaad tihiin, idinku waxa weeye dadka ma afkaa goosanaysaan haddii
Hal baan kugu jawaabayaa, dhegayso walaal, dhegayso.
Dame dame dadka afka lama goosto inaadeer, dadka afka lama gooste, waxa weeye sida dooda.
Hal baan kugu jawaabaya. Maya, waad hadashay, aan ku fahansiiya jawaabtaada walaalle. Annagii baadna eedaynaysaa, madaxweynaha iyaga baad eedaynaysaa oad leedahay marna wuxuu yidhi igu soo biira, marna kan. War way dhaaftay sheekadaas Khaatuma. Hadda sheekadaa ma marayso Khaatuma, arrinkaa way dhaaftay, cidna uma baahna walaal. Annagaa kuu sheegayne, annagaa kuu sheegayna. Daarood heedhe aad ka hadlaysay leedahay madaxweynahoodu wuxuu yidhi soo idinkii lahaa dowlad bay dhistay, eerad buu ku socdaa.
Dame anigu waa Eeg eeg eeg, reer Khaatumo.
Adeertan 700 oo nin baa u dhintay. Sug aan kuu soo dhiga waryaa, sug sug. Dhulkaagina dhulkaygina gacantaan ku haystaa, ma garat? Degaankay waana lay aqoonsaday, lacagtaydina waan soo jaray. Waxba mar ama suldaan ha ku xukumo ama yuu ku xukumin, Warsangeli iyagaa jooga, madaxdoodii oo dhan baa Laascaanoo tuban oo xaadir ku ah. Aniga iguma soo biirayne, dowladdan Waqooyi Galbeed ha laysku dhista baa la yidhi, oo degaankiina gooni u dhistaa la yidhi. Waryaa, aniga ma jeerteen waryaa, wuu iga baqaa, xubno sarsaruna isiiyaa. Adna baarlamaanka gudihiisu xabad dhuunta intuu kaaga saaro ku garaacu kaasoo qafishe iyo doorna waa kii kusoo baaciyey. Waryaa, 600 oo nin nuux taani, annagana waa kuwa habeen iyo maalinna baryaya, meel kuma tuusin.
Inaadeer, eeg eeg.
Inaadeer waa ku salaamay.
Door waa ninkii shalay aan kaa kicinayne.
Waa kaa
Door waxbaa nagu caynaya, waa ninkaan shalay kaa
Suldaan
May ninkaa ciil baa iga haya.
kicinayne.
May suldaan ikaay, suldaan hamar.
Waa ninkaan shalay kaa difaacinay, doorka xagee noogu caynay?
Waxba igama difaacin, anaa isdifaacay walaal, anaa difaacay degaankayga gacanta ku dhigay. Anigu aan kuu sheegaa degaankayga walaal, degaankayga aan kaaga warramo intaa yaraan kuusoo gabagabay daahira qaadanaysa. Degaankayga walaalle, hay'adahii Qaramada Midoobay oo dhan baan kasoo jartay lacagtaydii, SSDF iyo SNM, ma fahantay? Dhulkayga oo dhan baan gacanta ku haystaa. Anu soo biiritaan kaagama baahni walaal, kaagama baahni. Ismiir bay ku socdaan, igu soo biir bay leeyihiin, la nacnacleeda.
Inaad horta waa salaamay.
Soconaynaa, horeynu uga soconaynaa marka waxa weeye dadkuna inay isku caadifadoodaan maahan, si degan loo wada hadlaa fiican.
Suldaan suldaan horta kula kaftamay
Haddii kale waa ka soconaynaa qodobkaasi. Ku soco doodaada, ku soco.
Horta gabadha aan ka dhex galay, raalli noqdo inkaa watay. Inaad gabadhana waa salaamay. Kolleyda anigu labada dhinac waan ahayo, nin mar haddaan nin harti ahay oo nin Dhulbahantaan ahay, gabadhana waa in adeertay, adna nin adeerkay tahay, suldaankii baa tahay. Inaad horta waxaa kale jirta waxyaabaha sideedaba dadka waxa ka dhexeeya ee guud iyo waxay wadaagayaan Dowlad walba horta jirta. Gabadha waxaan leeyahay, gabadha magaceeda muxuu ah?
War ninku wuxuu ku yidhi ma maqlaysi? Ninku madaxweynaha dowladdaadiibuu caayay, dhiiggaagiibuu ku digtay ninkani.
May, ilaa waa sax, waa la maagaya. Wuxuu waa dowlad moogta, maaha qof yara guri ku xariisan maaha moogta.
Uma caayin.
Waa maamul.
Firdhiye anigu waxaan ku yidhi keliya annagu isim baan leenahay bes, intaa keliya.
May, waa sax.
Haa.
May, xitaa maagitaanka laftigeeda maaragtay, wixii waa maamul moogta, wixii waa maamul, dhaliil buu yeelanaya. Anigaygaasa maagaya, gabadha hadda hadlaysa laftigeeda maagaysa, calaanaysa. Wixii waa system moogta, khaladaad buu yeelanaya. Maaha malaa'ig macsuuma maaha moogta, bilaa dembiya maaha. Waxbaa khaldamaya, waxbaa saxmaya. Muhiimaddu waxay tahay ummad walba waxay ku socotaa isfahan iyo is-afgarad. Qof walbana oo meel taaganna, ama Warsangeli ahaada ama dashish ahaada ama Dhulbahante ahaada, ummad walbana rabitaan u gaarana way leedahay, u gooni ah qof walba. Marka sidaan aan kula sii wade, waxa la yidhaahdo reerku rabitaan bay rabaan, annaguna rabitaan baan leenahay. Rabitaan guudna wuu jiraa, dad ka duwana ka fikir duwana way jiraan, wax kala aaminsan. Marka nin maalloota ka hadlayay meesha la yahaa Baran oo lahaa, ma garanay magaciisa baan haynan, lahaa shirka waan teganaa, dhinaan aan ku tagno ama dhammaan aan ku tagno. Dadkuna markii sideeda wax la qabanayo ama wax la dhisayo, khilaafku wuu imaanayaa, isqabashada way imaanaysaa, wax walba imaanaysaa. Dee qofkana sidiisa waa kugu raacsanayo, kartoon maaha qofku moogta la iska riixanayo. Adeertan taasaan u sheegayaa, qofku fikir buu leeyahay, fikirkiisa inaad ku qancisid waxaa kaga duwan tahay, waxaa isku wadan kartaan, waxaa isku darsan kartaan, see wax u wadan kartaan, waxaas dhan waa waxyaabaha lagu hadlaya. Dadkuna waa tol moogta. Marka waxaa fiican markaynu hadlano si bilaa caadifadoo, yani wixii mataqaanaa isfahansiisa, dood furan oo caadi oo nadiifa, aan xanaan lahayn, xanaaq lahayn, inaynu u wada hadalno. Ku soco, Suldaan.
Anigu gabadha mana caayin, mana habaarin, xitaa Firdhiyahay leedahay wuu caayay, anigu ma caayin. Waxaan iri uun Firdhiye waxa weeye intuu macnaha Laascaanood ka hadlo uu dhaho shir baan iskugu keenayaa reer Sanaagda. Inaad horta dadku isim bay leeyihiin. Hadda anugu haddaan intaan Baran ka istaago dhaho Dhulbahantaan shir iskugu keenayaa, inaad aragtay Dhulbahanta isim buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Waxa weeye horta xaaladda iyaduna de annaga xoogaa waa sibay nooga wagash wagash tahay. Annaga hadda waxa weeye shirar iyo ku jirna oo waxa weeye inaan ma garanaysaa Ha maya, waxaan ka wadaa anigu cidna isma haysato walaal, cid is haysataa ma jirto walaal.
Cid ku haysa.
Adugu ishaysiga inaga daayo, anigu cid baa cid haysataba ma oran.
Wadii waa Suldaan.
Waxaan ka wadaa annagiibaa waxa weeye macnaha taladu naga firiirsan tahay. Marka dee oday marba meel ka hadlayana dee inaad reere ma matelo, reerka waxa matela waa isimka ay leeyihiin. Laakiin hadda dee nin hadda la yidhaahdo caaqilka oo marna Laascaanood kasoo hadlaya, kasoo qaylinaya, dee ninkaas inaad reerka xataa waxba uma galo. Waa oday iska barkii horena geeljuru ahaa, markii dambena qaadwal u ahaa, markii dambena nimanka shaxda ciyaaro ahaa, ma garatay, meelaha tuulooyinka Sanaag ku ciyaara. Marka dee inaad shalay markay taladu kaa fiiqnayd, haddaan ma garanaysaa dee marba ina gumeed intaan xoogaa lacaga siiyo oo dhaho saadhe saadhe, Warsangeli baa halka soo maraya, Warsangeli baa halka soo maraya, dee inaad waxaasi waxoogaa anigu waxaan u arkaa, ma garanaysaa, ceeb iyo in ma garanaysaa iyo jaaf. Khaatumo anigu awalba waa taageersanaa, haddeerna waa taageersanahay. Dee inaadeer waa lagu aqoonsaday, deegaankaagii baa joogtaa, waa xor. Dee inaadeer intaa aa haysato kasii badi oo sii dadaal. Laakiin aniga de waxa weeye aniga iga daa waxa weeye ba horta anigu aan dib iskugu noqdo.
Waa sax, kelmada kaliya ku raacsataa.
Daahire ku socdaal, cidna ku ha ku qaado.
Labadiina Ku dhibiga bahalka.
Amriga raali noqo. Ku noqo Amra.
Daahire wabe gabadha ha hadasho walaal, adnood ku noqonaysaa ninka nin la
Waar horta mid ha la fahmo. Horta Khaatumo cid uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Horta taa in la fahmaa qurux badan. SSC cid uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Reer Maakhirow, qayladiina horta way badatay ilaa wiigagan social media waa qaylinaya, gariiraya, gagagagaga. Khaatumo iyadoo idinma imaanin. Khaatumo haddii la yiri muxuu gobolka Sanaag, dee Sanaag daadi ma degtid moogtahay, daado qura Sanaag Ogaadeen baa dega oo dhinac ka dega Ceergaabo.
Dhulbahanta inta ugu badan doga waad ogtahay. Marka dadka Sanaag ha moodin in Warsangeli un loo dan leeyahay. Sanaag Soomaali Maxamed badan baa degta walaalo. Haddii magaca Sanaag Horta no, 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 waa ku
Eeg. Sanaag intaa ka degto iyo inta anugu ka dego iyo inta Isaaq ka dego waa la wada yaqaanaa.
waad ku degtay War heedha galmuudka walaalo, qaylada badan
Waa la wada yaqaanaaye. Eeg, anu hadda
Dahay waad hadashay, dadka hadalka u daa please.
Okay.
Caawa dhan ma fiicna aad kusoo noqnoqoto waxaad ku hadlaysaa. Anu hoostaan fadhiyo walaal, waana ku maqla adiga keligaana ma aha. Waa waxaad qabtaan muxuu ahay, maxaa Warsangeliyow dhanow. Hadda maalin dhaweytoole Somaliland baa dhulkiin imtixaana keensatay hal Hal qof.
Walaa way qabi karaan. Waxba iska dhaqeenna Maxamed.
Waa horta aan hadla ii kaadi, qofka opinionkiisa u daa. Isku mid animanayn afkaaga adu ku hadla, anna afkaygaan ku hadlayaa. Daanu waa necbahay silsilaaxa ninku suu kula hadlo, haddii kale iga aamu. Waryaay dhegayso.
Ma isagu canu
Haa, anigu waan necbahay, may anu waxaan necbahay idayana hadlay. Anyway, fiiri walaalo, maalin dhawey Somaliland baa dhulkaaga yaro imtixaana ka qabsatay. Qaylada dhacaysa ilaa maalinta madaxweynaha fadhiya hadlay ilaa maanta meel walba aad ka caytamaysaan, qolalka adduunka aad buuxiseen. Maalintii laydin keenay Somaliland halkiin maydaan hadal, muudkaad ku wada jirteen. Somaliland baa idin wada sheegatay, dhulkiinii oo dhan caalamadii saartay, beesha caalamka geysatay. Juuq maad odhana, muudkaad ku jirteen. Maxaa hadduu Fadhiya hadduu yiri Sanaagey waad la wada qaylinaysaan? Ba Fadhiya ma wuxuu yiri waxaan qaadanayaa magaalada idinku aad leedihiin Sanaag waa
Ma inaad jawaab fuul anaa ku siinaya jawaab.
maya, muudka igal waa Haysinina muudka gal horta aan dhamaystee. Walaalayaalow, Khaatum cidu ma baahna, iyadaa Khaatuma loo baahanya. Madaxweynahaagii wiilkiina idinku mutacalisan ee Jamaal la dhaho, madaxweynihiinii baa jooga, raggaagii muxuu ahay caanka ahaabaa jooga, muxuu magaca lahaabaa jooga ilaa Xamar taagnaa. Ma madaxweynaha Khaatuma u yeedhay? May walaalo, idinkaa yimi oo yidhi waxbaan idinla samaysanaynaa. Samaysiguna fiiri, ma aha in la leeyahay Warsangeli dhulkeedii Khaatumaa qaadanaysa, maha walaalo. Maskaxiyan u shaqaysta. Dhulkiinnii maadaama dekadiinnii dhammayd 50 sano la saxeexay inaan wax idinka soo degin, nin adiga inaadeerkaad ogeydna uu saxeexay. Markii maanta madaxweynaha fadhiya iyo muxuu SSC ay dagaal u gashay in lagaa qaado xayiraadda 50-ka sano ahayd, oo markii maanta lagaa qaaday la rabo in laguu dhiso ciidamo, laguu keeno, lagu ilaaliyo, maxaad la qaylinaysaa? Ma Khaatumaa rabta dekadda? Adaa dekadaadalo lagu hagaajinaya, xitaa taa kama fikeraysid. Dekadaada 50 years bay saxeexantahay Laas Qoray ayna shaqaynaynin, ilmaadeeradaabaan ku saxeexay, ways ogtahay adiguba, oo aan la ogolayn. Maxaad markaa la qaylinaysaa? Khaatuma kuma barana, Khaatumo baahan walaalo. Haddaad Khaatuma Khaatumida ku yidhi Khaatumo walaalo, dee annaka dhul la'aana ma hayso. Alxamdulillah, dhul waanu haysanaa.
Taahira.
Goboleedkayga waa buuxaa.
Taahira Ugu daro. Dani maanta wuxuu yidhi askar baad qoraysaana, ballan waxaan ku qaadanaa shaqa idinka qabtaa buu yidhi ninkii baarlamaanka garaaci jiray.
Maya, fiir, anigu waan u fiirsaday Dani oo lugoyna dhabarka midi kaga taaga, ma hadlayaan, Isaaq lama hadlayaan, ma hadlay Fadhiya reerka dhan odaya isla waa gariirayaan. Walaa anaa hadda kugu celinaya, Khaatumo idinma baahna, idinkaa u baahan. Khaatumo idinma imaanin, idinkaa hoos jooga Laascaanood, idinka hotel buuxiyey. Maxaa soo doonteen markaa? Social media waad nagu caayaysaan oo caydiinni baanu meelaan ku istaagna la arhay. Laascaanoodna waad dhex fadhidaan, labadaas bay soo imanayaan. Hadduu walaal suldaankaaga kuu taliyo, suldaankaaga waxaad ku tiraahdaa madaxweynuhu muxuu ka qabanayaa, madaxweyne Maakhir loo doortay muxuu ka qabanayaa Lascaanood? Wiilka Jamaal ee idinku sarreeya weydii wuxuu Lascaanood ka qabanaya walaalo. Raggaagii cilmiyada lahaa weydii waxay Lascaanood ka qabanayaan. Ilaa kala xishoodaa qurux badan. Warsangeliyow, caydiina way nagu dhammaatay. Madaxweynaha aflagaadaad ku haysaan, dood aflagaadaad intaa waa idinka xishoonan leh, laakiin idinkama xishootaan ilaa la iska kin celiyo. Hadda laga dambe wal anigu dib aamusamayno, xishoodkii waa naga dhammaaday. Ilaa maanta madaxweynahaas hadlay ayaa qol walbaad maxaad caytamaysaan, maxuulaad noo dhiibateen idinkaana ka noo yimi. Isaaq baa dhulkaagii loo saxeexay, juuq ma lihid. Adigaaga hadlaya weli ma arkin daadoo hadlaya. Maamul goboleedadaadii baa imtixaanka la keenay Somaliland, oo Somaliland beesha u dirtay beesha caalamka inay iyadu haysato Sanaag. Anana Sanaag ayaanu kasoo dhigaynaa iidoorka idinku gacanta u geliseen iyo muxuu Dani. Anana ma ogolinin iidoor inuu qaato Sanaag. Idinku hadday arrimida guura, annagaa ku dagaalamayna Sanaage. Sanaag anu intaanu ka degno waa la yaqaanaa. Ogaadeen baa nala dega oo meesha dega, waanu soo gurayna Ogaadeen iyo waxa wada qaadanaya. Idinkuna bara isku shuba walaa cid meesha
Dashiishaa deganoo jooga Laas.
Way yimaadeen haa. Isaaq waad u ogosha maya?
galaya
Fiir, ana u sheegayna kan Isaaq mar buu kaa shaqaysta, waxaaga qaataa, Majeerteen baa qaata. Haddana waa markii Khaatumo diid ama cid kuu joojinaysa male. Waananu saxeexanay magaciina anna kaa haysana. Maxaa qaadaysaan walaalo?
Waxaa rabtaa in caynkaa laydla hadlun baad rabtaan. Hadda kadib waxaan u hadlaynaa sidaa. Asxaanta ma jirto meesha. Sanaag anaa iskale, anaana beesha caalamka ii saxeexday, adduunkuna waxa
Sanaag yaa ku siiyey? Sanaag yaa ku siiyey?
U kaadi.
Su'aal baan ku weydiiyey, Sanaag yaa ku siiyey?
Aamus, aamus.
Anaa ahaa.
Okay, nasiya waaya ku hadasheen, bal waa soo dhigo meeka soo dhiga waaya.
Anaa Sanaag lahaa.
Armeega inoo soo dhiga, waa iska googosanaynaa waxa weeye.
Insaan la ila hadlo baad rabtaan.
Inaad arday
Ila hadlo bal ku fahmaysaa.
Hala hadlin, ha u jawaabin gabadhan, ha u jawaabin.
Maya, wax yar baan oranayaa gabadha anigu.
Maya, sug, ha u jawaabin. Sanaag adiga
Naga galamuudka naagta nagnagle haddaama adaa
adaa nag nag lahay akhlaaq yeelanaya.
Haddaa Sanaag ka leedahay, Isaaqda dhulkaagiba.
Sanaag ma lihid.
Dee kaala iga qaad, anaa SSC anaa
Day horta inaad
Fiiri, laba casho ka hor.
inaad Waxaan kuu sheegayaa horta.
Horta waa isu
Waxa ka sheekaysay Somaliland iyo Isaaq baa ka sheekaysay horta.
Horta 2 wiig ka hor 2 wiig ka hor war dhegaysaan ku dhahay, 2 wiig ka hor baan kugu dhahay dhulkaagii dhan
Nin baa waxaa lagu yidhi dee inaad mudigal waa ku dhegeysanaya maanta dhan.
Usoo dhig,
Dee Tahira, inaadeer waxa weeye dee xoogaa soo dhigo waxa dee maanta dhan baa dhegeysanaya.
Waxaad noogu dartaa Daahira, hadda wiiggii hore dhinacna Deni baa ku shireeyey, dhinacana argagixisadaysanan baa imtixaan ka qaadaysay.
Waa Dhulbaanta markaa kaan bigesa yeelan.
Duulaanka Daarood.
Waa ka yar igu qabo, ka weyn igu soo daa, waa noocaas Warsangeli, laakiin noo mooxishadaba.
Oo dhalinyaro horta nin baa waxa lagu yidhi waxa ku xamanayay hebel baa ku xamanayay baa la yidhi.
Bal mar
Markaasuu yidhi dee awalba kaa weys hayna buu yidhi, ma garatay? Dee Isaaq inaadeer awalba waanu is haynay, niman cadow ah bay ahaayeen, ma garatay? Oo taasaan kaa leeyahay. Laakiin qolyahan dee Dhulbahanta iyaguna dee carcar cusub la yimaadayo. Waxay leeyihiin Sanaag sidaa Somaliland iyo Puntland u sheeganaysa, annaguna u sheeganaynaa, waxa weeye innagaa xukunna.
Dhulbahanta Su'aashaa ka jawaab, Dhulbahanta ma degay gabadhan Daahira ah reerkooda Naaliye Axmed?
De gobolka Soolba inaadeer gobolka Soolba, gobolka Soolba, eeg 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 eeg, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool.
Sanaag.
Hadda gobolka Sool, gobolka la yiraahdo, degmada labaad ee ugu weyn Isaaq baa dega. Haddana dee Dhulbahantaanu dhahnaa, waxaan dhahnaa waa gobol Dhulbahantaan dhahnaa.
Waryaa kaama yeelayna been.
Eeg.